Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta xarunta komishanka isugu yeedhay xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Kulankan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa waxa uu qaatay saacado badan, waxaana lagaga arrinsanayay arrimaha diiwaangelinta casriga ah, waxaana goobjoog ka ahaa wadamada deeqbixiyaasha ee Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa ka tibaax bixiyey ujeeddada kulankani.
Hanaankan ama kulankan maanta wuxuu qeyb ka yahay uun shaqadii caadiga ahayd ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu ku jiray iyo kulamadii dhex mari jiray Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo daneeyayaasha doorashada, arrimaha doorashada ee dalka, kolba halka lagu kala qaadan jiray wixii war ee soo kordha. Haddaba saaka waxaan idinku yeedhnay inaad nala aragtaan, nala ogaataan shaqada fiican ee laga qabtay hanaanka farsamo ee diiwaangelinta, isla markaana aanu doonayno inaanu idiin soo bandhigno. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu u xil saaran yahay mar kasta inuu muwaadiniinta dalka u diyaariyo habka ugu wanaagsan ama hanaanka ugu fudud ee ay isu diiwaan gelin karayaan si ay doorashada uga qayb qaataan.
Haddaba markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Horta maanta waxaa lanagu yeedhay shaqo ay beryahan ba wadeen commissionku oo ah tayeyntii systemka aynu qaadanay isha, oo ahaa intii aynu qaadanay registrationka. Registrationkan wuxuu soo maray tadawuraad badan buu soo maray. Mar waxaa jirtay aan wax computerized ahayn oo card la qaadan jiray. Mar waxaa jirtay aynu nidhahada suulka lagu sameeyo. Markii u dambeey waxaan tegnaa iris ID, waxa la yidhaha indhaha facialka. Kiiba haddana la dersay xaguu ka iman kartaa daldalool. Tiibaa baa company la keenay South Africana, lacagtan waxa bixiyey magaalada Ingiriiska. Tii bay soo bandhigeen si aan wax allaalay wax magaalanaysaa tuugii aan uga dhicin. Leanna waxaynu inagu ka fikernaa system kastaba si loo xadi lahaa, maogta. Markaa tii baa laga faa'iidaystay, xaggee ka xadi karaan, xaggee ka kharibi karaan. Markaa system fiican baa loo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa, shaqo wanaagsan bay qabteen. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa doorashadii way noo dhacaysaa.
Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka, waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matasho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho, maxaanku dhahdayey, leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matasha, oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdayey matasha. Shirkan iminka maanta saddexda xusbiba way ku marti qaadeen, maxaanku dhahday, komishinka doorashooyinku. Xusbiga iminka UCID, Wadani, mid walba waxa maxaanku dhahdayey waajibkiisu uu yahay arrinta komishanka inaanu kala soo qayb galno, waayo sharciga lagu maamulo howlaha doorashada waa sharci qaran. Waxaa baaskareeya golayaasha qaranka, waxaa maamula oo ku shaqeeya oo mas'uuliyaddiisa leh komishanka doorashooyinku. Kulmiyana maleh, UCIDna male, Wadanina maleh. Waajibka iyagu annaku waxa weeye inaannu qaybtayada u soo diyaargarowno, inaannu qaybtayada ka qaadanno, inaannu komishanka sharciga kula shaqayno. Xisbiga kaleda mas'uuliyaddiisa annaku ma lihin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli taagan arrimaha doorashooyinka oo muran badani uu ka taagan yahay, iyada oo kulankani ay wada qaateen komishanka doorashooyinka iyo labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye aanu ka soo xaadirin xisbiga Waddani. Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.